Doodda way furan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu taagan yahay, ma arkayse, anigu dadka baraha bulshada ka hadlaaya aad bay ii dhibeen, dadkaas iyaga waa in xal loo helaa. Aad bay u taabatay baan u malaynayaa, maantay u darnayd madaxweynaha inuu dhammaystay muuqaalka intaan ku jirnay markii Masar aanu ka sheekaynaynay. Ilaa hadda laba gabdhood ayaa ka hadlay stuudiyahan maantay, ma arkayse, macnihii sheegade ciwaan aan uga dhignay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddaay aan ku sheegnay inuu hadli doono, hadalkiisana aan aragnay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, Cabdirashiid waan u jeeday, ma arkayse, nin ay u qoran tahay sida xaqa uu yahay. Cabdisalaan waan u jeedaa, kulli Maxamuud Faarax waan u jeedaa, Maxamuud Faarax, ma arkayse, Cabdirashiidaa horeeya, Maxamuudaa ku xiga, Cabdisalaanaa ku xiga, sidaas waaye, Axmedaa ku xiga kadib. Saasaan u kala hormarinaynaa xaqa sida uu yahay, si ma arkayse annagu doonteenna aysan, ma arkayse, u qallibmin. Xaqa haddaan ku taagnaano waan taagnaan karnaa biidni illaahi baari. Walaal naga soo wacay gudaha Soomaaliya ayaan jaanis siinaynaa biidni illaahi baari, isagaa xaqa ku leh. Haddii la waayo Maxamuud Faarax, haddii la waayo Cabdisalaan, haddii la waayo walaal kale oo Maraykanka Axmed, macnihi inuu yahay kale. Maxamuud Faarax ayaa galaayo walaalka Soomaaliya, waa weynay doona haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Sheekadu waa hadha hadha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Faarax, waktiga waa kookoobi doonaa. Soo dhowow madaxweynaha Soomaaliya, telefoonka u dhow. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu taagan yahay, ma arkayse, aniga dadkaana macnihii galay, maxaa ka dhilahay?
Waxaan ka leehay, Aadanow, maanta xor baa tahay, balse haddii aad u shaqayso oo aad hanti ka qaadato, horta marka koowaad asaga ayaad addoon u noqon. Mahmaha Carbeed baa waxay tahay, qofka aan isagu quudkiisa la soo bixin gacanta wax laga siiyo, dee addoon buu noqdaa. Waa sida uu Xasan addoonka u yahay. Horta marka koowaad ha noqonin kuwa isaga addoonta u ah. Marka xigta waxaan kuu sheegayaa, adeerkay oo looyarka Axmed Naasir ah, qareen Axmed Naasir ayaa kaambeynkii sanadkan doorashadii aada ugu ololeeyey. Muddadii uu kaambeynka ku jiray madaxweynahan dalka hadda haysta, markii uu tegey New York shirkii Qaramada Midoobay Sanadkii hore.
Telefoonka u dhow. Waxyar telefoonka.
Sanadkii markuu shirkii sanadkii hore tegey ayuu raacay markii sii koowaad. Markay soo laabteen bay Dubay wada fadhiisteen. Ninka la yidhaahdo nin maalqabeen ah ay saaxiib yihiin oo qabiilka Masaraha ah iyo madaxweyne Ruto iyo qareen Axmed Naasir, wuxuu ku yidhi: "Waxaan ku siinayaa oon ku dhiibayaa jagada attorney generalka." Adeerkay wuxuu ku yidhi: "Waa imise mushaarkeedu?" Wuxuu yidhi: "Waa 3 milyan oo lacagta Kenya ah." Wuxuu ku yidhi: "Aniga gurigayga bishii waxaa ku baxda," buu yidhi, "$5 million, 5 million Kenyan shilling, lacagta Kenyaanka ah. Ma raba," buu yidhi, "aniga inaan shaqaalo kuu noqdo. Weligayna boos la iima noqonin oo shaqaalo ma noqonin. Bahdil baan dareemayaa. Marka anigu hal maalin bay isoo gashaa 3daas milyan iyo ka badan. Marka anigu wax xil ah kaama rabo ee saaxiib ma ku ahaanaa hogaaminta dalka?" Haa buu yidhi. Maalintii dhoweyd markii mudaaharaadku uu dhacay ee ku hanjabeen berri State Houseka qadadaada inaanu cunayno, ayuu habeenkii Twitterka ugu qoray fariimo uu leeyahay: "Ha saxiixin biilka, baarlamaanka ku celi, shacabkaaga dhegayso." Intii uu Twitterka ku soo qoray ayuu communiquegii ku qabtay galabnimadii uu qabanayay. Marka waxaan adiga ku leehay, haddii bishii lagu siinayo $1 milyan ood addoon noqoto, Soomaalina waad ka dhimatay, xornimona waad ka dhimatay. Laakiin maanta Lafta Gareen waxaan ogahay sanadkan bilowgiisii bishii labaad Isaga iyo Qoorqoor aan maalin ku kulannay BBS Mall, inaan anigu mobilkayga kaala hadashiiyey oon ku idhi saaxiib, saaxiibbo horeynu ahayne, miyaad wada hadashaan Aadan Ingiriis? Oo uu yidhi maya, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaan idin xidhiidhiyo. Oo uu igu yidhi waayahaye garaac. Oon garaacay oon kula hadashiiyey. Ilaahay iyo adiguba makhraatibaad iiga ahaydeen. Markaasaana isugu kiin horraysay, markaasaana isugu kiin dambaysay. Waana madaxweynaha u mudan inaad wada hadashaan ood isla tihiin kootada Koonfur Galbeed. Marka waxaan ku leeyahay oon adiga kuugu nasteexaynayaa, Soomaalina ugu nasteexaynayaa, halgankana ugu nasteexaynayaa, xornimadaada inaadan hanti siisanin. Madaxweynuhu ma aha madaxweyne Soomaaliyeed, waa la hayste. Shirkadihii bixiyey lacagtii kambeynkii ee xildhibaanada lagu soo xulay, shirkadihii bixiyey footiska lacagihii uu ku iibsaday ayuu heshiis kula soo galay waddanka oo dayn ah ee Maxamed bin Salmaan, Cabdilfataax Al Siisi, ee Jaamacatul Carab oo dhan waxaa u urila waxa Rafax ka socda, waxa Gase ka socda. Balse xalay waxaan maqlayay Soomaali badan oo ku kaambeyn garaynaysa Masar waa walaalaheen iyo Masar baa imanaysa. Masar hadday meydka Rafax u uri waayey, canug yaroo Falastiini ahaa oo xadka ka soo gudbayna waa kay toogteen ee la wada ogaa oo baxsad ahaa oo naftiisa la cararayay. Haddii marka ay sidaa tahay, anigu waxaan leeyahay waxaa tahay maanta Jawhar Maxamed ninka la yidhaahdo ee kacdoonkii qiira madaxda ka ahaa, mansilada uu maanta Itoobiya u yahay baad Soomaali u tahay. Madaxweyne ma ahee, Ilaahay madaxweyne dalka iyo dadka iyo diinta u adeega Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha siiyo. Asagana gurigiisa maamulkiisa iyo qarannimadiibuu kala garan la'yahay. Waayo sharciga Islaamku sibuu kuugu amrayaa inaad qoyskaaga u maamusho, qarankana aad u maamusho. Yacni 22 qof oo qoyskiisa ah kii qarankii milki siiyey. Xor baa tahay, xornimadaada ku ekow, diinta ka bax ayuu ku leeyahay oo addoon aniga ii noqoo xaqa ha sheegin. Innagana Ilaahay markaynu Islaam nahay wuxuu inagu addoonsaday oo umamka inagaga jeclaaday qowlul xaqi walow kaana mura. Qowlka xaqa ah oo aynu sheegno hadduu dacarta ka khadhaadh yahay, Ilaahay baa inagu jeclaanaya. Beenta iyo kadbigana Ibliiska iyo munaafiqiinta iyo Musaylamatulkadaab ayaa kugu jeclaan. Xasan, wiilka Wacaysle, wiilka Raxanweyn, wiilka Daarood, wiilka Jareer, inta wiilahee Soomaaliyeed mid walbaba meeshii uu ku dili lahaa sidii Casraa'iilkii ayuu la sugayaa. Xor baa tahay, xornimadaada ku ekow. Wixii uu waxay diinteennu ina fartay, wadaniyadu ina fartay, Soomaalinimadu ina fartay ayaan ku taagnaanaynaa baan leeyahay. Xasanna waxaan leenahay qashin baa tahay, dadka dhaaf.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamuud Faarax oo warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin Eeba ha siiyo Maxamuud Faarax. Sida ma arkayse hadalka uu u dhigay, ma arkayse macnihii si wanaagsan oo Soomaalinimo leh, islaamnimo leh, xaqsoor leh ayuu u hadlay. Qof walboo Soomaaliyana meeshan uu ka hadli karaa, mucaarad iyo muxaafid. Cabdisalaan ayaa hadda si toosa qadka ugu jira. Cabdisalaan, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu taagan yahay barnaamijkii maanta uu nala dhammaystay dhibaato weyn buu igu yahay buu yidhi. Barnaamijkan dadkan waa in la xalliyaa, macallinka lugeeya waa in ma arkayse la shaqaynaa oo nala shaqeeyaa. Macnihii dowladda mushaar bay dhiibtaa shaqaalaha, haddaan la shaqaysto ma dembi baa iga soo gaaraya?
Hadda qaabkaa kula shaqaynayso Qaabka wasiiradiisi iyo xildhibaanadu kula shaqeeyaanoo dabadhirifnimadaa miyaa? Dadka hees baa waxay ahayd Siyaad Barre, Allah u naxariistee, dadka kii dhargaa u daran dibi socodna waa asaga. Marka ma wuxuu rabaa inaan iskaga sacbino oo adigu aad iskaga sacbisid oo aad dabadhirif u noqoto, mise wuxuu rabaa qaab dawliya oo wax la saxayo, qaab waa kula shaqayn karta? Horta diiniyan maxay ahayd dalaaluush oo dhan ka bixiya iyo kan qaata labaduba waa xaaraan weeye, maqdaca weeye laaluushka waxa la yidhaahdo, labadooduna waa isku dembi. Laakiin culimadaa joogta, anugu semberi xagga diinta waan ka warwareegaa. Sababtaan uga dardareegay warwareegayana, qof muslimaan oo Ilaahay ka cabsanayo, Alla ka cabsi baan uga wareegaayo. Ilaahay qowlkiisa haddaad beenisid oo kalmad yaraa ku darto, Ilaahay baa beenaala ka dhigtay, Ilaahayna aakhire kugu cafin maayo. Sababta aayad qur'aana oo Ilaahay soo dejiyey haddaad si ay ahayn aad u fasirto, Ilaahay kelmadiisa adoo marin habaabiyo been ka sheegay bay noqonaysaa, ummaddiina marin habaabiyey, waana ku dambaabaysaa. Marka sembere anu ma jecli xagga diinta inaan maaragtay aan dhex galo, ma jecli. Maxay ahayte culimmada waaweyn oo dee Ilaahay waxbaray oo dee muxuu ahaa aynu naqaano Soomaalida baa markay qofka ay sheegayaan oo xaqa ka hadlaan oo aayaddii soo dejiyaan bay waxay yahay Allahu yaclam, Ilaahay baa garanaya. Haddana macnaha annaga ma hubno wey, waana run, ma hubaan sababtaa, laakiin daliil bay soo qabsanayaan. Marka aniga diiniyan markay leto, horta laaluush ninka qaata iyo ninka bixiya labaduba xaaraan bay qaateen. Taa marka laga yimaado, waxaa soo haray qaabka macallinka lugeeya uu kula shaqaynayo. Macallinka loo shaqeeyo ma wuxuu kula shaqaynayaa inuu iska yeesmaan noqdo, waxa iyagu ay u dhiibaan oo ku shaqeeyo, mise xaquu ka hadlayaa idaacaddan siday hadda international u tahay? Sababta hadda idaacaddan waxaan oran karnaa waa international, waa caalami. Muxuu ahaa ilaa iyo Maraykanka waa arkay, Maraykanka laga soo wacayo waan arkay, muxuu Africa oo laga soo wacayo, Yurub waa annagaaba hadda ka soo wacayna, muxuu ahaa over the world, maxaa over the world waa laga soo wacaa, meel walba waa laga soo wacaa. Qof walbana maxay ahay toy fakarkiisa waa lagu tixgeliyaa. Maxay ahay toy meeshuu rabaa ha la aadaya, ama hadduu rabo hadaha kala dhaco, ama ummadda si fiican wax ugu sheega, qof walbaba fakarkiisa iyo ideyadiisa waa lagu tixgeliya. Marka ma idaacadda in la afduubo baa la rabaa oo laga dhigo idaacad Xasan buunbuunisa, muxuu aha dowladda buunbuunisa, qarisa, muxuu aha qaraxyo hadday dhacaan qarisa, Masar aan sheegin hadday waddanka kusoo xadgudbayaan, Etoobiya hadday xadgudub yihiin aan sheegin, keliya keliya iska sacbiso, muxuu ahaa dowladda keliya muxuu ahaa u shaqayso noqo oo ah dowlad muxuu ahaa idaacad keliya ku kooban inay Dabal Jadiid ka mid noqoto, Dabal Jadiid u shaqayso. Anugu marka waxaan leeyahay sharafta waxaad cuntid iyo sharafta aad leedahay macallinka waxaa wanaagsan sharafta adiga aad leedahay, aakhirana waad ku yeelanaysaa. Adduunka haddaad sharaf ku leedahay, adduunka haddaad sharaf, aakhirada sharaf waad ku yeelanaysaa. Marka haddii la doonayo in lagu adeegsado, lagu shaqaysto, sharaftaadii iyo karaamadaadii meel laga dhaco, ninaan hadduu xaqa isagoo ujeedaa xaqa ka hadli kara haddii la rabo in lagaa dhigo, dee taas waxa weeyaan waan ku dulaysto oo aan kugu shaqaysto weeyaan. Anigana xumaatadeeda iyo muxuu daldaloladeeda waxba ha ka sheegin waayo. Xasan waxaan leenahay, Xasan isagaa feerihiisii banaanka keenay. Nin baa hadda ka hor gaari raacay baa la reer Xamara. Marka Bandiiradley markii la marayay baa Gaalkacyo muuqato, isaa meel bannaan ay ku taallaa. Ninkanoo dadka gabilcadka ah weligii gobol ma bixin, Gaalkacyo igu wareersheen buu yidhi. Gaalkacyada sheegaya ileen feeraheedaa bannaanka yaalla. Xasan isaga feerihiisaaba bannaanka yaalla. Marka isagaan waxba u qarsoonayn. Hadduu rabaa Xasan inuu hagaajiyo ool muxuu ahaa golihiisa kabinetka, golaha xukuumadda oo dhan meesha ha ka saaro. Hadda matalahaan oo kale, gabar baa hadda waxay lahayd haddaaye laba wasiir oo Soomaaliya baa wax kala saxiixday, oo midka arrimaha gudaha Somaliland iyo ka Soomaaliya. Horta Soomaaliya wasiir arrimo gudadeed ma leedahay? Aan isweydiino. Wasiir arrimo dibadeed ma leedahay? Aan isweydiino. Wasiir gaashaandhig ma leedahay? Aan isweydiino. Wasiir maaliyadeed ma leedahay? Aan isweydiino. Midna waxaasoo dhan may laha. Waana sababaynayaa sababtaas u lahayn, waa sababaynaya. Waxay u lahayn wasiirka arrimaha gudaha waa nimaa ilma adeernahay, waa nin reer Puntland, aniga oo weliba Ciise Maxamed aan isla nahay, Jilib Hoose isla nahay. Wasiirka anigu matelaa oo leeyahay waa ku matelaa, waxaan kugu matelaa reer Puntland baan matelaa ama Daarood baan matelaa, ilaan wasaaradaha waaweyn oo afarta rukun oo ugu waaweyn waa la qaybsado. Qaybtan sida ra'iisul wasaaraha ay u qaateen bay muxuu ahaa wasaarad ahaanna u qaateen, beel ahaan ugu qaateen, sida beelaha kaleba ay beel walba wasiirkeeda mid muxuu ahaa maaliyadda iyo arrimaha dibadda iyo ay u kala gaashaandhigi ay u kala qaadqaateen. Sababta siyaasadda dowladdu waa afar rukun waaye, horeyna waa u sharaxaan malaynaya. Marka Maxay haytay ninka dhan adiga waa ku madelaa. Wasaaradda arrimaha gudaha waa wasaaraddii maalintii dhoweyd cooshaduhu ku jira oo dadka laga ma shaqayso ilaa tino wax dib habayna laguma samayn. Wasaaraddiisii xafiisu fadhiista ma laha. Wasaaraddiisa wasiirka arrimaha gudaha kulli waddanku maamul goboleedyo weeyaan. Markii laga bilaabo Jowhar, maxay ahayday Beledweyne, maxay ahayd haddii laga tago la galo Dhuusamareeb ilaa iyo Gaalkacyo waa maamulo kale, Puntland waa maamulo kale, xaggan haddii la aado Jubbooyinka waa maamulo kale, xaggan haddii la aado meesha la yidhaahdo baalka waa maamulo kale. Maamul intuu u tago wax u sheegi karo oo odhan karo wasiir baan ku ahay ma jiro. Xamarna waxaa xukuma nin la yidhahdo Madaale. Macallin adaan ku weydiinayaa, wasiir ninkaas yuu wasiiru yahay? Ilaan meeluu ka taliya malehe, yuu wasiiru yahay? Hadda maalin loo shir jaraa'id buu qabtay, wuu hadlayay, iska hadlow inay higarrabaartay yaa la hadlaysay dee dabeer hadlay kama duwaneed haddaa maanta dhaqaynaysa. Waxaa soo haray wasiirka arrimaha dibadda Xasan Kowdhe, maxaa gabadhiis Balcad, maxay haytoy ninka la yidhaahdo ii sheeg, maxay isaga laf Fiqi meesha wuu iska taagan yahay. Macnaha wasiirka arrimaha dibadda reer baale baa laleeyahay, markay Hiraab yihiin haddana Habar Gidir baale baa leeyahay, laakiin Abgaal baa ku shaqaysa ama Mudulood baa ku shaqaysta. Balcad inkastoo maaqaado kolley waa lafaha Abgaal Cismaan la dhashay waay. Marka odagaya wiilkiisa iyo wiilkaas kale uu adeerka yahay baa ku shaqaysta. Habargii wasiir ma u noqon karaa ninkaas jagadiisiiba saddex qof ay dhinacyada ka maraan? Ma la odhan karaa iyagaa le? May laha, ma matela, ma matelo. Soomaali kale iska dhaaf intaan la gaarin, macnaha reerku ka dhashay USA xataa uusan matelin. TikTok baa soo haray. TikTok waa ninkii amarka bixinayay Baydhabo diyaarada kama soo degi karaa. Ma dadkii maxay ahayd Baledogle diyaarada kama soo degi karaa. Waa wasiirkii gaashaandhig. Meel walba ciidan baa jooga. Ciidamada jooga Jubbooyinka ama Bay jooga ama jooga meesha la yidhahdo Beledweyne ama Puntland jooga, TikTok amar ma siin karaa? Maya, ma siin karo. Wasaaradda gaashaandhigga ma shaqaysa? Maya, ma shaqayso. Marka waxaa soo haray wasiirka maaliyadda. Wasiirka maaliyadda habraha cashuurta laga calayo mootooyinkaba ururiya. Wasaarad maaliyadeed oo adduunka ku xiran aanu leenahay ma jirto. Wasiirka maaliya waa hadda siyaasaddii baan ka hadlayna. Wasaarad shaqaysta ma la arko. Waxaa leeyahay wasiir shaqeeya ma jiro oo muxuu ahaa oo maaliyadeed ma jiro. Sababtoo maaliyaddu waxay shaqayn kartaa markii adiga bangiyadaadii iyo lacagtaadii iyo waxaaga ay shaqaynaysaan. Marka dee lacagta qalaad ma u xukumo, lacagta kalena waa habraha shaaha gadaya iyo tiktokyada iyo maxaa la bahashan maxaa la mootada waxa ka soo xaroto wey. Marka wasiir wuxuu yahay muxuu ah mootooyinkaas lacagta ka soo urursanayo iyo habraha shaaha la urursanayo. Marka waxaasoo kalena wasiir lama oran karo. Marka yuu dowladu yahay Xasan, adiga hoostaadiga bahashi ka quruntaye, adigii baan maamul wanaagsan keenay. Kan waxaa soo haray ninka la yidhaahdo muxuu ahaa ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaruhu gurigaasuu iska fadhiyaa, meeshii loo diri u aadaa. Maalin dhaxaas oo kuwa culimo sheeganaya, anu waxay yihiin ma aqaana, anu nimankii qabuuraha u fadwoonayay bay ahaayeen oo haddana culimo sheeganaya. Wuxuu yidhi waxaa la iisoo diray inaan shirka soo xiraa laysoo diray kuyi hadal baa ka fakaday. Marka shirarka ayaa loo diraa islaamaha meelaha bacadlayaasha furanaya iyo ayuu carwooyinka iyo waxaas u fura. Marka dowladdii adigu haddaa dowlad hufan la imaan lahayd, dadku way kula shaqayn lahaayeen oo wax lagugula diina waxaa rabtaa inaad tiraahdo aad wax macaan bahashaa magaceedana maxaa la yidhahdaa mootada, maxaa la yidhahdaa mootooyinka bajaasta buulaha maanta arrintooda waana xallinaynaa. Dhaqaalaha soo gala waa ciidamada waxa mushaharka lagu siiyo. Hadda fiiri, adaa mooto isku kalifay. Aawe dowladdii? Hadday dowlad isku xiran lahayd oo connectionku ka dhexeeyo ilaa iyo Boosaaso ilaa iyo Jubbooyinka oo bangi saxa ay lahaan lahayd oo wasiir saxa ay lahaan lahayd, lacag lagama werwereen. Soomaaliya lacag muxuu ahaa dhaqaalaheeda iyadaa la soo bixi lahayd. Laakiin adigii baa meeshaa isku koobay, waddankii oo dhan waxaa ka dhigtay guriga adigaa ku jirtid, ummaddii kalena geeskaa wadagelisay. Maxaa lagugula shaqeeyaa? Marka wariyayaashii baa soo haray. Wariyaasha waxaa rabtaa haddaa tiri macallin ku lugeeya ina wuxuu dalbaday inaan la shaqeeyo. Dee hadduu rabo inuu muxuu ahaa ka yeelin inuu yidhaahdo muxuu ahaa aniga fakarka waxaan jecelahay oo madaxabaaminta keliya hala sheego. Haddii laakiin uu leeyahay si international oo caalamiga ila shaqeeya oo muxuu ahaa dowladda iyo mucaarad iyo wax walbana xor baa u tahay, mushaharkaagana qaado, dee taas waa soomaalinimo iyo weriyanimo iyo haab la fahmi kara waaye. Laakiin qaab dulunimaa weligaa ha ka yeelin muxuu ahaa asaga iyo mid kale oo soo socda iyo mid kaloo si ka sidameeya. Intaad nooshahay weligaa qadiyadaada ha iibsanin. Intaad nooshahay waa intaad qadiyadda leedahay oo targetka leedahay oo hankaad leedahay weeye. Laakiin maalintaa hanbeesho iyo shidow buudada duufka mursatid, Muxuu ahaa, nin walba intuu kugu shaqayso adoo gorofa kaa tegaya. Marka anu taasaan kugula tali lahaa, macalin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Cabdisalaan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Cabdisalaan waan u mahadnaqaynaa. America wicitaanaan arkaa, wicitaankaasi Maraykanka ayaan eegi doonaa inaan ma arkaysa xaqiisa aan siino. Walaalkaasi markaan wacno waxaan ka codsanaynaa telefoonka inuu dhegta saaro. Marar fara badan waxaan u malaynayaa sameecadda inuu nagala hadlay. Marka ugu horreysa waxaan eegi doonaa codkiisi, checking inaan ku samayno. Salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam.
Okay, codkaaga nadiif inuu noqdaan rajaynayaa. Mar walba macnihi inaad u dhawaato telefoonka. Haye, maxaa ku dari lahayd?
Bluetoothka telefonku, bluetoothka gaarigu awal iigu xirnaa.
Bluetooth dambe ha igala hadlin, because bluetoothka codka wuxuu gelinayaa guux yar. Waxaan rabnaa codkaagoo nadiifa inuu macnihii stuudiya ka baxo, maadaama macnihii uu gaarayo meel walba. Ku soco, madaxweynaha Soomaaliya maxaa dhibay?
Intaadan su-aasha i weydin, maamadii ninka hadda hadlayay Cabdiraxmaan ka horeysa baa rabaa inaan u jawaabo wax yar.
Haye.
Maamada waxaad tidhaahday nimanka ha la saaro, laakiinse dumarka iyo ilmaha ha la daayo, maatada yaanan lagu tuman. Maamada marka aniga ma lihi maatada iyo maxay ahayd ilmaha iyo dumarka ha la laayo, aniga ma lihi, laakiinse maamada hal mid baa ka maqan: in naag Oromaayo cunug dhabarka ku haysatay haddee fiirisay nin Soomaaliya ee ku tiraahday midkan dhabarka iga saaran baa dhulkan xukumi doona. Marka dumarkan iyo caruurtan horta dumarka waa warshad, waa sida Nadiifa Qaran sheegaysay, ayakaana waddanka iska leh. Waddankan waa waddankii hooyo, hooyana waa hooyo Soomaali, ilmaha dhashaana waddanka iska leh. Marka dumarkan Itoobiyaanka markay meesha ku dhalayaan, soo dhulkoodii hooyaayo kalama noqonayo. Intaas keliyana maaha, Aadan, hadda mid kalaa nii sheegayaa ininkaynan ogeyn. Haa, waa ogtihiin askartan tababaran in 3000 oo mayl ay soo soconayeen. Hadda baaritaan baa socda, sababtoo ah askartan korkaa lagala socdaa markay soo lugeynayaan Boosaaso iyo magaalooyinkaas waaweyn markay tagaan. Muddo kadib waxaa la arkayaa ayakii oo famil meesha ku haysta, toban toban cunug haysta. Marka waxaa la leeyahay ninkan intuu waddada soo lugeynayo o dhan korkaa kala soconne, 10kan ilmood xageeba ka imaadeen? Hadda baaritaan wuxuu ku socdaa ilmahaas sida waddanka loo soo geliya. Ma diyaaradan Ethiopian Airline baa si sharci darraa ku soo gelisa oo laaluush bay dad siisay? Ma baddaa la keenayoo maxay ahayd ciidankoodii baddaa soo gudbinaya? Waa baaritaan haddeertaan socda. Markaasaa ilmahaas baa waxaa la leeyahay ilmihii kaleoo maxay ahayd baalashlayaasha ah iskugu tago, beerka ka qaraaca, shaqada ka qaada. Qaar kale waxaa la leeyahay ordaya soo tuugsada. Jiilashan annaka nagu dhex koraya, annaka way kuwiina kala baran lahaa oo luqadeena hadday bartaan, waxa Muqdisho maanta ka dhacayoo kale ee ka dhacay ka dhici doonaan futureka. Sababta qaladkii ugu weynaa Siyaad Barre uu sameeyey waxay ahayd Soomaaliya abowga. Waa kuwa maantana kala furfuraya, waa kuwa maanta dhibaatoo dhan meelna laga soo maraba ayakaa ka jira. Taasi markaa oga baxo, su-aalahaadaa galaya haddaa ii qabtid.
Okay, madaxweynaha Soomaaliya muuqaalkii maantay adiga xataa inaa hadasho aan rajaynayo uu nala dhamaystay. Waxaa gubay arrintii Masar, macnihii meesha ay ka degi lahaayeen. Wuxuu rabaa in macnihii idinkaasi hadlaayo oo aniga aan ku jiro wada shaqayn inaan macnihii yeelano. Dad buu hadda soo diray. Marka macnihii dhaqaalo ma ka qaadan karaa maadaama lacag aan u baahanahay?
Fiiri Aadan, lacag horta waxa ka horeysa xabadda. Maanta hadduu awood heli lahaa oo Muqdisho aad joogi lahayd, lacag kumuunan soo taageen, xabaddu wejiga kaaga dhufan lahaa. Ama qarax hadduu soo dhiibo baa adigayo 100 ummad oo agtaada joogto hataa laga yaabo inaa cunto cunaysiin lagu wada qarxin lahaa. Mid kalena ogow, annaka hal mid baa horta ku fakan. Reer galbeedkana maxay ahayd danbay ka lahaayeen in waddankeena nalaga soo barakiciyo, laakiinse si kalena Allah annaka maxay ahayd noo caawiyey. Dadkan waddanka maanta ka soo baxay weeye dadka waddanka u hadlaya. Reer galbeedkiina ayaka danahooday ka hortaagan yihiin, laakiinse waddankooda kuma dili karaan. Marka waa sababta u dhahayeen shacabkan ha la soo celiyo. Waxay rabeen kulligood hadday na soo wada celiyaan inay qol hadday nagu xirtaan na argagax geliyaan, siduu asaga marna qarax ummadda ugu argagax gelinayo, marna hadduu masaajidka hoosta uga soo xirto xaar iyo kaadi ugu argagax ugu ridayo, markay isku dayaan inay cararaan albaabka korka looga xirayo. Marka Aadan, mid kalena ogow, waa suu shiiqa sheegayay, shiiqa noo duceeya, maasha Allah, wuxuu yidhaahda bil aadan markii habaar lagu kari waayo, sixir lagu kari waayo, balo lagu kari waayo, wax xaaraana la siiyaa. Xoolahaas lagu soo taagayo waa xoolo xaaraana, waa xoolo Askartii laga dilay, mushaharkii askartii laga dishay in mushaharkooda la qaato. Waa hooyooyinkii agoonta ahaa oo xoolahoodii lasoo qaadanayay. Waa guryihii la dhacay oo agoonta iska lahaayeen, mushaharkii laga qaadanayay, deganaashihii la deganaa. Marka lacagtaas laguu soo taagaya, aadanoo isweydii, ma dab iyo naar bay kugu noqonaysaa ee silac adduunkan? Mise waxaad isweydiisaa inta noloshaada ka dhiman, haddii hataa aad nooshahay, hadday ku haynaysa lacalla? Sababta adduunkan waxa adiga iska leedahay male, xataa naftaada Allaha ka dhigay. Qabriga markaa geshid miyay kula gelaysaa? Tanna waanaha u ahaato ummadda lacagta loo taagayo. Lacag looma baahna, waddankiibaa baaba'aya, lacag xaggee lagu cunaya? Ma banaankaa lala aadaya? Waxaana caaq weeye.
Waay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya haddana hadaayi waxaanu sheegnay inuu hadli doono, kana hadli doono macnihii cashuurta iyo bajaajlayaasha arrimahaasi. Wuuna hadlay inkastoo lasoo jarjaray. Sideed u aragtaa madaxweynaha inuu yidhaahdo cashuurta ha la dhiibo, ciidankaa loogu adeegi, dalkaa loogu adeegi, macnihii cashuurta dadka laga guraaya ma arkayse ma la siiyaa, qaranka ma lagu soo celiyaa siday tahay? Sidoo kalena dhallinyaradii daraad argixiso waay uu masaajid ka yidhi jimcihii hore, maanta inuu leeyahay haddana isdejiya kadib markii uu dhashiika afka ka geliyey, ma isqabataa? Madaxweynaha Soomaaliya waa kuma?
Isdejis meesha yaalla male. Waa maxay? Waa sidaa jiirkaa sheegi jirteen, hadduu qofka afuufo goosanaya. Canshuurtan la bixinayo la sheegayo waaba dhibaatada ugu weyn oo annaka nalagu baabi'inayo. Waa meeshuu shilimaadka ka helayo, waa isla canshuurtii hadday la ordeen dhiigga doofaarka ay kusoo gadayeen ee dadka ugu shubayaan. Marka canshuurtaasay bixinayaan waa midda ugu daran. Yaanan la bixin canshuur dhan, adeega lagugu qabto canshuurta waa maxay? Meel kasta familkiisuu dhigay gabadhiisa. Oh, wuxuu yidhahda gabadhayda waa mu'adin. Xasuuso, canshuurtaas ummadaasoo dhan bay ka wada dhexaysaa. Dad xalaala ha lagu shaqaalaysiiyo, laakiinse maaha in lagu yidhahdo canshuurta keen, familkaygaana shaqaalaysiisanaya. Canshuurta keen, waxna laguma qabanayo. Canshuurta keen, noloshaa ka dhacaysa, waana lagugu qarxinaya. Canshuurta keen, dhiig doofaar baa lagu soo gadaya, adiga lagugu shubaya. Canshuurta keen, canshuurta keen, xuduudaha lama xirayo, AIDS iyo hepatitis iyo cudur aanan la garanayn baa lagu keenaya. War waxaani waa mamnuuc. Haddana mid kale ogow aadanow, viruskan lasoo wada sideynayo xilli kasta ma teleefonkaada mise waa Facebooka laftirkiisa? Hadduu Facebooka laftirkiisa yahay, Facebooka dacwaha loo diro waa in ayaga amnigooda ay sugaan. Haddii kale maxay ahayd, waxaa laga yaabaa in looga guuro yahay looyaro haddii la qabto akawnadan mar kasta la xirayo. Hadda waa kana virus baa soo galay, mii maqashaa?
Waa ku maqlaya, wuu soo galay, ha, waa ujeedaa.
Okay, midda kale, looyaro horta waa in la qabtaa oo dowladdan najaasta ah dadkan ee dacweynayso, YouTube-yadan ee xirayso, janalladan ee wada xirayso. Hadduu Maraykan qof caddaanoo jooga ahaan lahaa, maynan awoodi lahayn, sababta waa freedom of speech. Hadda waxaan lagu hadlayo waxaa loo baahan yahay kambaniga laftirkiisa baa maxkamad la kori kartiin haddaa looyaro lasoo wada qabto. Maxay ahayd, dadka wadanigaana arrintan way kaala shaqayn karaan, sababtaa Soomaali looyaro badan bay leedahay. Haddii mar dambe ay imaato dacwo maalaayacniya ay gudbinayaan ama akawnna la xirayo, ayaka haba dacweynina ee kambaniga naga xiray dacweeya oo maxkamadda la kora. Midda kale, Yuusuf Wadani, ninka Cali Gaaf, haddaayta markuu hadlayey waktigii oo dhan wada virus lasoo wada sidaayay ahayd, wuxuu ka hadlayey baana loo diidanaa in aa maqalno. Bal noogu soo, maxay ahayd, hadalkaas haddii aa awoodid, bal hanaloogu soo celiyo. Waxay qarinayaan ummaddan ee diidan yihiin inaa maqalno baa rabnay inaa ogaano. Intaana ka bixinna waxaa kusoo gabagabeynayaa oo Soomaalida ugu soo gabagabeynaya: war nimanka la ceyrinayo la leeyahay hala saaro naagahooda iyo carruurtoodana hala daayo, waaba isla famil wada askare, maxaa loo daynayaa? Etoobiyaan oo dhan hala saaro, Carab oo dhan hala saaro, haddii hataa indhayar waddanka joogaan kulligood hala wada saaro. Soomaalina halbeed ha xasuusato, yaanan lagu dullayn. Kenya markay kusoo dhaweeyeen waxaad ugu wacayseen shacabkooda jareer iyo adooniya. Waxaan la garay Yeman marka waana dadna soo dhaweeyey. Soomaalidu waxaa garanaysaa dadka ayaka u fiican inay u xun yihiin, dadka u xunna inay u fiican yihiin. Carabta iyo Yeman markay tageen sida loo dullaystay, dumarkooda sida loo xoogay, macalaa maqaayada inay furtaan baa loo diiday. Maanta seeba ku dhacda nin Caraba hadduu imaado inuu maqaayad shuwaarmaa waddanka ka furto? Haddii hataa shuwaarma ay rabaan inay cunaan, ma ayakaa loo toobari waaye, xukuumadaha u toobari waaye inay ayaka samaystaan? Markay dad maxay ahayd Xadramuudiyo Yemantaas ka imaaday hataa salaanta diidanaa inay kaa qaadaan.
Oo ku maxay ahayd ku yasi jiray. Maanta markay waddankaada imaanayaan aa dhehaysa alla waa walaalkeen, alla waa walaalkaa ma aha ee jirka cad baa caabudaa, nacaladi ha kugu dhacdo kuma dhahaye. Iska wada saara ajnabi waddanka ku jiro oo dhan, ha la saaro dumarkooda iyo carruurtooda, yaan la dhibaateen, gaariga ha la saaro, si nabada ha loo gudbiyo. Hadday soo laabtaan soo maaha, hadda wixii ku dhaca annaka mas'uul kama nihin. Waa intaas, haddaadan su'aal ii qabin waan ka baxaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay qaaradda Maraykanka. Antiviruska haddaan ku noqdo, macalinka lugeeya beejkan one hadda ma koro, laakiin de sababta uu ku jooga waxaa weeye antivirus oo xoog badan inaan leeyahay, isla markaasna Facebookgaygaasi uu register garaysan yahay si sharci ah. Laakiin waxaad ogaataa horaan in ma arkaysa ilaa iyo 30 40 cinwaan la iga xiray. Waxay isku dayeen inay la wareegaan. Hadda ka hor dad Hindiya ay soo wacay, kamaradan ka arkay, macnihii kumanaanaan ku siinaynaa xayeysiin saar ay dhaheen, saas noo saar. Intaasoo dhan wax la soo adeegsaday ahaayeen. Marka antiviruska hadda inta iigu jiraan arkaa, macnihii gantaallada ku soo dhacaya. Marka labaan kaga guulaystay. Horta ciwaankan goormee ugu dambeysay in lala wareega macalinka lugeeya kow? Mid waxaa jiray 150 ku xiran, mid 130 ku xiran, mid macnihii 50,000 ku xiran. Waxaasoo dhan waa la damiyey, waa lala wareegay. Laakiin markii ugu dambeysay shirkadda Facebookaan tegay aniga, baabuur intaan qaatay xarunta aan tegey ayaan cabashada u sheegay, macnihii kaarkaygaan taagtay, free license journalist inaan ahay, activiste. Way arkeen shaqadayday arkeen. Markaasi kadib dowladda aan la joogana way og tahay inaan ahay journaliste free license ah oo macnihii siyaasaddana aad u baandheeyo aan ka warramo, waa la og yahay. Dowladdu taakataakay ila socotaa, si fiicanna waa u wada shaqaynaa. Marka waa dowladda aan qurbaha Yurubta aan ku noolahay. Si kastoy ahaataba, markii aan register gareeyey aa ugu dambaysay in la wareego, meeshaasay ku ekaatay. Laakiin waxaan la xakamayn karinaa jira. Qof 24 saacadood macnihii inta Hindi lacag siiyo, Hindidan halka bilyan iyo bar ah, macnihi wax kale aan qabanin. Bakistaaniyiinta sirdoonkooda waa khatar. Maantoo dhan hacking, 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 hal ciwaan keliya 100 program maantoo dhan software soo gad ku tuur internetkan damisa shaqaynaya. Te waad dareemi kartaa, ma fahmaysaa? Macnihii Facebooka report loo gudbiya oo ma arkaysa macnihii qoraal cabasho uu isoo dira ma ahane, ma been baa mise waa run? Waxaa dagaalka wadaa antiviruska Facebooka, macnihii viruska waxaa wadaa Facebooka ma ahan. Ee waxaa weeye asxaabtan kale ee lacagta la siiya wadamujiyada aqoon male, laakiin shilimaaday dhiibayaan. This we have to understand.